Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland Aadan Xaaji Cali ayaa shalay dhaariyey lix xubnood oo guddiga doorashooyinka Somaliland ah, iyadoo uu weli taagan yahay murankii u dhexeeyey xisbiyada iyo xukuumadda. Haddaba waryaheena Qadar Maxamed Cakule ayaa wareysta Cabdirashiid Maxamuud Riye Raac iyo Xasan Yuusuf Ducaale oo labaduba ka mid ahaa xubnihii la dhaariyey shalay, waxaana ku horeeya Cabdirashiid.
Marka dee lagu daro mas-uuliyadda intii aanu magacownayn ama aanu baarlamanka soo dhaafnay, culayska saakana fuulay dee nama fuushanayn xaqiiqdii. Waxa weeyaan dee qof dhaartay maanta uunbaa culays iyo mas-uuliyad runtii dee noo kow tahay. Marka dee Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu nagu sugo oo nala garab qabto oo aanan dhaartaa kuwii ka soo baxa ee waajibkooda gutaan noqono.
Xisbiyada weli murankoodii muxaafidka iyo mucaaridka waa taagan yahay, waa ciddii aad u garsoori lahaydeen, inkastoo yaad xil la wareegayna, laakiin dee commission la dhaariya miyayna idinka caqabad idinku ahayn qolyihii kubadda ay u dhigi lahaydeena siirigoo wadeen inayna garoonkii soo wada gelayn?
Wallaahi way tahay, xaqiiqdii way tahay. Waxaananu rajaynaynaa, xusbiyadana ka rajaynaynaa, Ilaahayna ka baryaynaa in asafgarad iyo dee wanaag yimaado, in maaragtay dee la wada shaqeeyo oo dhaarta iyo cadaaladda aanu ballan qaadnay nalagu aamino. Dad waaweyn baanu nahay in markaa dee way tahay oo caqabad waxa weeyaan commissionku dee inuu qaranka u shaqeeyo weeye, inuu dadka u shaqeeyo, in doorashooyinkii inoo socdaan. Haddii dee caqabadi hor taagantay ma shaqayn karo. Marka rajo weyn baanu qabnaa in dee sidii Somaliland ahaan jirtay laysu yimaado oo laysfahmo oo shaqadii qaranka cid waliba intii qaybtay lahayd ay dee waajibkii gudato kasoo baxdo.
Warbaahinta ugu badani waxay ka hadlaysaa Cabdirashiid Raac baa ku jira commissionka, ma ogolin mucaaridka ole. Ma ku damaqdaa hadalhayntaa iyo durkaa lagu duray? Sideed isku aragtaa?
Wallaahi dee waxaan dareemaa runtii waa dhabo haayo, waad ma garanaysaa waxaadan dee dembi aadan isku ogeyn ama aadan gelin. Marka aad maqasho dad badan oo wadwada, dad badan oo aan runtii dee iba aqoonin shaksiyan oo cay kuu soo diraya, waa qasab wey. Qofka bini aadankii dee feeling buu iska leeya, waa laga yaabaa sometimes, laakiin waxaan unu arkaa dee xil qaran weeye, xilka qaran un baana le, ma garanaysaa, cayda iyo maagista iyo marka aniga maaha shaksiyan, anigu sidaan qabaa waxa weeye waa xilkaa qaran. Xilkaa qaranna dee ciddii igu maagaysaa xaq bay u leedahay inay igu maagto. Sababta waxaa weeye wax naga dhexeeyey oo ummadda ka dhexeeyey baan ma garanaysaa dee lay diray oan gacanta ku hayaa. Marka waxaan isleeyahay waxba u dhimi mayso, dee ma garanaysaa, xilkaa qaran iyo hawshaan hayo waxba u dhimi mayso maagista iyo dadku dee xilkooday maaganayaan markaan soo ururiyo.
Xasan Yuusuf Ducaale wuxuu ka mid ahaa xubnihii lixda ahaa ee commissionka Somaliland ee la dhaariyey. Bal Xasan, dareenkaaga ka warran.
Dareenkaygu waxa weeye mas-uuliyad aada u culus oo runtii markii kitaabka gacanta lay saaray maanta, wax maalmihii hore waxay iska ahayd ciyaar ciyaar iyo hawl iyo magaranaysaa shaqaan diyaargarow, laakiin markii kitaabka gacanta lay saaray maanta runtii waxaan dareemay xagga milanlayda culays weyn oo iila muuqday inaan maanta laga bilaabo noqonayo qof garsoore u ah ummadda intaa leega reer Somaliland, xisbiyada qaranka, xubnaha baarlamaanka ee la dooran doono, golaha deegaanka ee la dooran doono. Marka waxaan dareemayaa mas-uuliyad culus. Shicibka iyo ummadda reer Somalilandna waxaan ka codsanayaa intay hambalyada iska day inay noo soo duceeyaan.